Sagaal sargaal oo ka mid ahaa ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Axmarada ayaa la xaqiijinayaa in lagu dilay gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumuz, kadib weerar gaadmo ah oo lagu qaaday xilli ay u safrayeen tuulo ka mid ah gobolkaasi oo Bonga la yidhaahdo, iyagoo halkaasna lagaga dhaawacay 13 askari oo ka mid ahaa ilaaladii ay wateen saraakiishan la dilay. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Liyuga Axmaarada ayaa lagu sheegay inay weerarkan ka dambeeyeen ciidamada xoreynta Oromada ee Oola, laakiin weli eedeyntan kama aysan falcelinin ciidanka hubeysan ee Oromadu. Dhinaca kale, maamulka Oromada ayay ka dhex qaraxday siyaasad maluuqan iyo xadhko murugsan oo loo daadiyey, kadib markuu ku-xigeenka wasaaradda nabadda federaalka ee dowladda Abiy Taye Dando oo Oromo kasoo jeeda uu maamulka deegaanka Oromada ee Shimelis Abdisa uu soo dhisay 15-kii Maskaram 2014 tirsiga taariikhda Itoobiya ku tilmaamay inay xaaraan yihiin oo aan nidaam sharciga waafaqsan lagu soo dhisin. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inay maamulka deegaanka Oromadu ka howlan yihiin ka ganacsiga jaadka iyo sibidhka ee aysan dan ummadeed waxba ka ogeyn. Qaraxan siyaasiga ah ee cusub ayaa yimid xilli uu khilaaf xoogan maamulka Oromada kala dhexeeyo siyaasiyiinta Axmarada oo dagaalka waqooyi isku qoonsaday. Xogo hoose ayaa tabinaya in Taye Dando ay siyaasiyiinta Axmaradu adeegsanayaan oo kusoo shubteen si ay isugu jebiyaan siyaasiyiinta Oromada dhexdooda oo khilaafkii kala dhexeeyey Axmarada lagu ilaawo, guulna Axmaara uga gaadho, iyo sifo uu rabitaanka Axmaaradu u meelmaro oo siyaasiyiin Oromo ah oo qorshahooda wax kabeddelka dastuurka taageerta ay u helaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba fikir ka duwan midkaas oo ah in Taye Danda uu arrintan kaga dambeeyo Abiy Axmed si uu u kala jebiyo siyaasiyiinta Oromada oo isku raacsan in dagaalka waqooyiga la joojiyo, nabadna la qaato, iyo in dastuurku lama taabtaan yahay, taasoo uu ka dhex arkay bay leeyihiin macaash siyaasadeed oo uu qorshaha Axmaaraysan ku hirgelinayo, maadaama uusan xilligan garabka Axmaara ka bixi karin oo talkii Oromo uusan isku hadlayn ka qabin. Ila wareedyo ka soo baxay deegaanka Oromaduna waxay tibaaxayaan in khilaafka maamulka Oromada dhexdooda ah uusan salka ku haynin siyaasadda ee maamulka Oromadu durbo u dhurteen macaan jecel oo isku haystaan ganacsiga jaadka, sibidhka iyo khudaarta oo laba kooxood ay u kala jabeen, iyadoo mid walba uu rabo inuu helo saami ganacsi oo waafi ah oo dal iyo dibadba uu iibgeeyo, muddo gaabanna jeebka u giigtirmo, iyagoo isticmaalaya awoodda dowladda, laakiin la iskaga hor yimid oo qardoofo xumi ka dhexaloosmay. Isku soo wada duubo, howl cusub ayaa ka dhex tolantay maamulkii Oromada dhexdiisa ee heer dal iyo heer deegaan, iyada oo qardoofihii Oromada iyo Axmaaradana uu kasii daray. Wayna sugaynaa halka garaantu saldhigato, laakiin xaalad hunguri gashay oo siyaasad iyo awood dowladeed dugsanaysa ma sahlana, waana meesha laga raacay taliskii TPLF 5-tii sane ee taliskooda u dambeysay oo macaan jecel u dhurteen kana sii jeedsadeen shaxdii siyaasadda ay gacanta ku hayeen, halkaasna lagaga faa'iidaystay oo cadowgoodii 27-ka sano biyaha u cantuugsanaa uu fursad dahabi ah ka helay. Waxaa xusid mudan inaysan siyaasi iyo hantiyaysi isku meel marin. Dagaalkii waqooyiga howlo ka culus ayaa socda, mana aha sida xeeldheerayaal siyaasadeed sheegayaan howl sahlan oo gudaha Itoobiya ku kooban, laakiin waxay u badinayaan in furfur hoose Maraykanku ka dhex wado maamulka Abiyi iyo taliska ciidamada. Ugu dambeynna, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya weli iska dhex jooga, Master Farmaajo, ayaa sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Roble oo uu horey ugu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo geed socodka hay-adaha amniga, isagoo muddo khilaaf kala dhexeeyey, balse khasaare badan oo dhacay kadib qaab dabdamis ah loo xaliyey, haatanse dib u laba qarxay kadib wax kabedel uu golaha wasiirada ku sameeyey ra-iisul wasaaruhu, taasoo ka xanaajisay magacuyeelka Villa Soomaaliya iska dhex jiifa. Walow dhankiisa uusan weli arrinta ka hadlin ra-iisul wasaaruhu, laakiin wadamo badan oo khalad u arkay warqadda laliska ah ee Farmaajo soo tuuray ayaa ra-iisul wasaaraha taageeray, kuna tilmaamay warqadda Farmaajo inaysan ansax ahayn oo uusan wax sharciyada u haysanin.